Dadkan inta fadhiya ana ka dhex jir ana ka hadaloy oo Muqdisho jooga Shambare miyaa?
Kulan ayaa ka tashi ah oo beelaha shanta Shambare ay isugu yimaadeen ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Suldaanka beelaha shanta Shambare, Suldaan Anwar Maxamuud Cabdulaahi Kasembe, nabadoonka beelaha shanta Shambare ee gobolka Banaadir, Nabadoon Cabdulaahi Xasan Cali, guddoomiyeyaal ka kala socday ururada dhalinyarada beelaha shanta Shambare, nabadoonno, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, maamooyin, dhakhaatiir iyo saraakiil ciidan. Kulanka ayaa ku bilowday niyad sami iyo farxad, iyada oo kulanka lagu soo bandhigay horumarka beelaha shanta Shambare ee Muqdisho. Suldaan Anwar oo kulanka daah furay ayaa isdul taagay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa geediga isku duubnida ee beelaha shanta Shambare.
Tahay bil Ramadaan ay u soo ajiibeen inay soo fadhiistaan, ay u imaadaan si ay ugu tashtaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Maanta maanan filaynin inay halahaanu qof laiskugu keeni doono, sababtoo ah Shambar waxay kasoo bilaabatay hal hal ku dar ay kasoo bilaabatay, maanta waxaa maraynaa 100 ku dar. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddigii soo qabanqaabiyey oo iskugu keeno, iskugu soo aruuriyey barnaamijkan wanaagsan oo dadka inay isbartaan. Waa waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayo, waa waxaan muddo sugeynay, waa wax har iyo habeen laga shaqaynayay si ay Shambaro Xamar ku jirto u midoobi lahayd, ay wax u qabsan lahaayeen.
Guddoomiyaha beelaha shanta Shambare ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Xuseen Gonjoobe, ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka dhalinyarada iyo howlaha hortaminta u leh, isaga oo beelaha shanta Shambare ugu baaqay midnimo iyo isku duubni.
Menima indooritan taas meenaasheena faahfaahinka biga markan hore taas meenaashe mayo farxad oo laynka baahiyayna dadkay daacadnimo inaan ka shaqeeyo marka hore, haddii oo maaragtay wiiyan ama haddii yaryan wiilal iyo gabdhoba leh ina maaragtay oo bil Rawalaan laka jira. Horta awalan ina oo taas ogaata ina daacadnima si daacadnima ina maaragtay oo isin indooritan taasina ka shaqeeyo. Lama ajandaha maanta oo maanta intuun roogsadni oo kulankeena may aya ajandaha koowaad reer Shambara oo looag ma ahayne oo Xamar haddiuna roogna mas ogayne, haddiuna maamo, haddiuna odayaal ena, haddii oo dhalinyaro ena, haddii maamooyin ena, hadda dadkii ka shaqeeyey oo walaalaheeno, haddii oo dal roogan, haddii dibad rooganba, waa dadkii maaragtay dibad jooga ah oo garab loo sii ina maaragtay midnimadeena maanta intaan fadhiyana ka shaqeeyan. Dadkaas ayaa maanta inaan mahad celiyno. Maanta may xusid mudaya kulanka maanta un inta fadhiyana 27-ka bisha February sanadka 2026-ka, kulankan oo Shambarada fadhiyata maanta Muqdisho may oo Ilaahay makaansii Suldaan Shambara guud ina maaragtay nasiiban waalida ina nildhaha fadhiya oo hadda haatan nilrooge oo la dhaha Mudane Anwar Maxamuud Cabdishariif Kasembe, waa suldaanka Shambaro. Labo, waxaa kaloo fadhiya labadoonka guud oo danta Shambaro ka shaqaynayo oo jooga magaalada Muqdisho oo nin rooga Shambar ahaan oona ku faanoyna oona juhdi adag ku bixiyana dadkeena Maraykanka roogan oo si oo qalbifiyoobay oo maaragtay hagar la'aan ninka caawiya ina maaragtay arrintaas oo garabka jeysadaan waana ku guulaysadaan. Waalibow raallana ahaada maadaama oo anigu sindhalan ee hortin rooge, man roogo isla weyne, man roogo istustus, man roogo sorry eed oo farahay kadib markii intaan Shambara meeshan kulantan geega eetaya maaragtay qalbadeeda farxadda oo badatay. Marka waa mahadsan tihiin. Ma filaynin intaan Shambaro marku joogto aad la kulmayso, maanan dhehaynin, maadaama anugiinan ahay ood i ajiibteen oo idinku anoo i dhasheen oo isoo ajiibteen oo meeshan isu kay keenteen. Taas micnaheeda waa marka waxaa lagu bedelan karaa keliya daacadnimo iyo maaragtay daacadnimo in lagu shaqeeyo. Annagana qaabka ku shaqeyn lahayn maanta inaan idin sheego ayaan meeshan idinkugu yeeray.
Sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha shanta Shambare ee goobta ka hadashay ayaa bogaadiyey kulanka ayakatashiga ah, waxayna kaga mahadceliyeen dhalinyarada reer Shambare ee ku nool Maraykanka garab istaagooda joogtada ah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shahuurtay marse koob karo geege Ilaa Shambara lama good lana ka jiraayta miya? Maasha Allah, maasha Allah. Ma dad ani lama good la mudaay maanta Shambara wa. Maasha Allah, maasha Allah. Niman yahow, hal iska xirinaado, xirinaashada hal muujiyo, wanaagga hal muujiyo.
Shambara eta meesha iska diirta dhammaantiina siin salaame, kheyrna siin rajeey. Hadda ka dambe may rabna ina saan iska hirino, meel alla meele ina jirna ina is aruursino, ina gacanta iska qabano. Mahayna nin walba haddii mada taag sameeyo, nin hiblaysaan, qof hiblaysaan ma jiro. Hal irid tagsabano, hal irid halka galo, halas aruursido.
Maanta aad u faraxsanahay. 3 sano ka hor iyo maanta siday tahay waxaa waaye way kala duwan tahay. Anaga haddaan nahay Shambaro ama Muqdisho, maadaama anaga kow ka bilaawna barnaamijka oo inaa horta muhiimadda waxay ahayd inaan Shambaro ay midowdo. Go'aankeena wuxuu ahaa in Shambaro ay midowdo. Ugu dambeyn maanta waxaan taaganahay, aad u faraxsanahay. Shal waxaa ka jira dad yar, maanta laakiin waxaan arkoy kumnaan, arkoy kumnaan aan duwa. Insha Allah waxaan rajeynaya intaan ka badano, aan ka sara marno. Maanta meesha aan joogno iskuul waaye, khaas aan geeda taagannahay. Geedna garti liigoy soo laabato, geedna garti liigoy maba soo laabato, sababta hoteelo ida ka fiican. Marka maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Turkiga soo dhawaada, soo dhawaada. Teeda kale, run ahaantii mid labaad, aad waxaan u faraxsanahay maanta guddoomiyaha ururka dhalinyarada Khadiijo. Khadiijo horta waa ilmaysa maanta, saa ujeediin, aad u gabadhaas. Gabadhaas waa gabadha keliya maanta ani kow aan shaqa aan ka bilaawno maanta Muqdisho ka bilawnay. Heer waxaan gaarnay Shambareen isku keenno, dhib aan u marno maanta. Alxamdulilah, aad u faraxsanahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waxaan u soo istaagay haddaaya hadalka waxaa ku jiray Shambara meel aan ku jirin raashin cusba la'aan waay, raashin cusba la'aanna ma soconayo. Taas waxaa idinku taawanaa Kismaayo. Anaga reer Jubbada Hoose nahay. Shambaro waxaa lagu yaqaanaa saldhigooda Jubbada Hoose Kismaayo. Kismaayo markii la dhaho Shambare, 86-dii ilaa iyo 90-kii waxaa xukumay Jareer. Jareer Alisamow oo gaashaanle sare ah oo shiidle ah. Waxaa ku xigay gaashaanle dhexe, gaashaanle Maa'uud oo shiidle ah, Saalamakoma banduulaha gobolka gaashaanle dhexe, la tartiistaha gobolka oo aniga Abuukar Cusmaan Cabdi ah, xisaabiyaha gobolka ee Siidow Daahir, hantidhoorka qaranka Umar Makane. Horta waxaad ogaanaysiin la'aanteen wax ma socon jirin. Muuse Cali reer Caliga hadda ninkan dabadoonkan la doortay, Muuse Cali howlaha guudow haastay. Ibyaan Alow waxaa haastay ku-xigeenkiis ahay waa Manyaasa. Muuse Cali waa Manyaasa. Waxaan haysini gobolka anaka korkaadin jirnay. Waxaan u soo istaagay hadalkii hadday dhacdeen, raashin cusbi la'aan ma socon karo. Kow yaa kuu soo haray? Howlaha guud Muuse Cali asaa haasti, howlaha guud Muuse Cali haasti, fiyan Kismaayo anaa haasti, gaashaan sar Cali Samo waa haasti, Saalamakoma mashuungur way abanduulaha gobolku ahay. War wadanka anakaa haysini, haddii anaka ka maqanay wax soconay ma leh.
Joog Shambare miyaa? Ma lahuba Shambarwa geedka mera waa inus boor buu ahaada ama dhow dhow, laakiin waa ku xumaya magaalaan joogaa. Okay, horta Shambara hadday nabadoon heshay way socotay, hadday ugaas heshayna way socotay. Ninka Shambariga ah hadda ah oo fadhiyo kuraaskayga cunaa oo Shambaraha ahayn isaga dhuumo intaan ku imaanin.
Wabarakaatu. Tolkeyga Shambaro, beesheeda Shambaro, dal iyo dibad, adduunyada daafiis, meel kastoo idinka joogtiin, waa idin salaamay. Maasha Allah, sida quruxda badan maanta meeshaan iskugu soo kulungnay, waa mahadsantihiin. Hore u socda, keep going idin leeyahay.
Maasha Allah, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Jaziira. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalihii maanta oo la soo koobi karin meel alla meesha joogaan ka imaadeen. Waxaan taageersan dhalinyarada, aqoonyaanta, macalimiinta, dhammaan halka iskugu imaadeen. Waxaan leeyahay guul iyo gabanimo.
Dhammaan waa salaamayaa waalidiinta iyo walaalihiin halkan Ilaahay nagu kulmiyey. Waxaa leeyahay aad umahadsantihiin, anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada.
Maysiin lee ina oo isku duubanaano mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha maxadda iskale kulanka maanta dhammaanteen inta Ilaahay ninka maxadda iskale, alxamdulilah, alshukrilah. Hadda wixii kasii dambeyna ma in rajeeya inaad gacanta iska wada qabano, insha Allah.
Shambarwiine, Shambarwiine, siin salaami, salaan guud asiinka salaami. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah raxmaan. Horta saan maba filidaynaba maanta, aragtay, saan ma filidayna, halaan Shambara roogta maba dhahaynaba.
Sidii wax u qabsameeyeen beelahan ka dhalanay oo ah shanta Shambaro. Shanta Shambaro Qabiil soo jireen ee waaye oo weligiis oo jiri waaye. Waxaana loo baahan yahay shanta Shambaro dad fara badan waaye. Runtii waxaa loo baahan yahay, iskama imaan meeshaan hadda fadhiyaan la fadhiyo, rag badan baa kasoo shaqeeyey runtii. Raggaas maxaa uu soo shaqeeyey waxay tahay wax waaye sidii iskaashata loo sameysan lahaa, Shambare loo hormari lahaay.
Waxaan arkaa dhalinyaro Shambare aad u qurux badan, maamooyin Shambare aad u qurux badan iyo weliba gabdho Shambare aad u qurux badan. Aabbayaasheen waa dadaaleen, Allah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Allah u naxariisto, inta nololaha rabnaa. Markii la yidhaahdo nabadoonkaaga madaxa geesaha aadinay, derisaan raadinay. Maanta laakiin waxaan haysanaa nabadoon, suldaan, gadoomiye ku-xigeeno, maasha Allah, rag iyo dumarba.
Dadkana haddii mas-uulan an lahayno oo macnaha horjoogo an lahaynana, mashaakilidasa badan. Midi kale, ugula amriga lasuubiya maylan baahan yahay cadaalad ina falo. Maana mas-uula ayo keli oo dadkaasa mas-uulan ayo banaama ina ku dhawo maa. Maylan baahan yahay kii jiifa ina hurdada ka kii karo, kii fadhiyna mena ina istaajihi karo, oo qof walba meeshii walausan ka maqan yahay cadaalad inaan sameeyi karo. Ummaddana may dadka mideeyaasi cadaalada mideeyaasi. Marka haddii Ilaahay dhaho maanta waqtigan aniga taagagna waa Ilaahana is gaarsiiyo dadaalshii ay bixiyey dadka walaalahayno Maraykan jiraan oo Shambara ah. Maanta keli Muqdisho kelina ma dhisna, dhisitaan may ka bilaabanaa Kenya ilaa mayse gaarina meesha la dhaho Dhobley, Kismaayo ku kooyan. Wixii inka dambeeya hadda maanta Muqdisho way. Muqdishona waxaa waaye firs magaalaha caasimadda Muqdisho, meesha indhaha dhan caalamka dadka hor gadaal in fiidiyoyan way. Haddii nacasnima oo dhalano macnaa Shambaradii meeshan roogta waxbaan qabana, walaalasho ayagaa eebayan, haddii walse saarana ayagaa wanaag in keeneen.
Gadoomiye weyn iyo gadoomiye ku-xigeenkana hadleen. Kulli hadal maydhanna waana soon. Kulli waxaan idin leeyahay Shambaro guul iyo goobnimo. Macnaa misdhehen Shambaro saan u badan oo istaasa weli misdhehen. Waxaan isdhaha jasiira keliya inaa joogo maleynaya. Maanta waxa waaye Xamare kugu jiraan Shambare. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Warkaan uuna kusii dheeraanayna, inkastoo la hormariyey in daqiiqadaha marka hore lasoo gaabay. Horta farxad intaana noogu filan dadkeenii oo ishaysto waa mahadda waxay aan dhalnay iyo waxay dhaleen iyo waxay aan nala dhashayba, insha Allahu tacaala isbarasho weyn. Horta xafladda fadhigan ugu horeeyo, fadhigan hadda maanta la fadhiyo, fadhiyaa ka horeeyey kan, laakiin dad badanaa haddana isu sii baran, mar marka dambeeyaba dad unbaa la baranaya. Horta alxamdulilah waaye. Marka ulajeedada aan u nimid bisaan rabnaa inaan xoogo wada taataabano, maadaama odayaasha marjacan aan ka mid ahay, dhakhtarka reerkan aan ka mid ahay, dad kaloo ila mid ahaa joogo. Annaga waxaan dheernahay jariirta kale weliba, maasha Allah, halgamaa magac leh ayaa annaga naga dhashay oo aan ka dhalanay waalidkeena ah. Nasiib wuxuu Ilaahay noo siiyey dadka kale meeshan ku magacaaban in annaga ku magacaabano. Muqdisho maanta waxaan haysanaa laba meelood oo awoweyn Nasiib Buundo lagu magacaabo. Waddadaas galayso Boondheere dhexmarta madaxtooyada, xaafad xaafadaha ka mid ah, laan ka mid ah oo Xamar Jab, intaba Nasiib Buundo lagu magacaaba. Magac weyn Ilaahay noo soo hooyey waay. Marka annaga ma qarsanin, laakiin annagaa isqarinay, yaanan isqarinay, bannaankaa la iskeeno.
Alxamdulilah, maanta sharaf weyn waxaa inoo ah in nabadoonkeena aan hortaagannahay, suldaankeena aan hortaagannahay, guddoomiyaheena aan hor fadhino. Walaalahani guddoomiyayaasha siday hor u sheegeen waa sameeyey, maasha Allah. Intaasoo dhan waxaa maanta isku soo dabariday walaalahan reer Maraykan, waalidiinteena Maraykan ku sugan. Alxamdulilah, juhdi iyo dadaal badanaa lagu bixiyey. Haddana waxaan sii rajeynaya insha Allah Shambare intaan ma ahan, wili waa kasii badantaa, Xamraa lagu wada dhunsan yahay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah Shambaro wada mideysan dhammaan oo hal ah inuu Ilaahay na wada kulansiiyo. Kulankaana kulankii kasii maxaa la kasii dambeeyana intaan in ka badan oo lamida inuu Ilaahay noo keeno hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta looga dhawaaqay hoggaanka guud ee dhallinyarada ee beelaha shanta Shambare ee gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha guud ee Shambara magacaabis kadib markaan arkay baahida loo qabo hor u socodka wadajirka iyo midnimada beelaha Shambara iyo baaqyada odayaasha dhaqanka, nabadoonka, suldaanka, saraakiisha iyo guud ahaan bulshada reer Shambara. Kadib markaan iskugu yeeray hoggaanada magacaaban ay soo magacaabeen odayaasha dhaqanka, hoggaanadaasi oo kale ah guddoomiyaha guud ee beelaha Shambara Macalin Cumar Xuseen Guljoobe, guddoomiyaha labaad Axmed Maaxaay Abuukar, guddoomiyaha saddexaad Makaraan Xuseen Muuse Baare Muuse.
Waxaana kulanka soo xiray nabadoon Cabdulaahi Xasan Cali.
Isagoo ugu duceeyay beelaha shanta Shambara niyad sami, gacaltooyo iyo isku duubni, islamarkaana si wanaagsan ay ula shaqeeyaan hoggaanada la doortay.
Ani maadi ismaanka samiilaan ahaynba, labadeena ahaynba, labadeenaan ahaynba. Maanta nimcadaan haysanaa. Nuurudiin khayr khayr laa siiya. Xalimku liiska iisoo gudbinay anaa yaababa. Daraad markii xafladda aan arka anaa yaababa. Marka nimcada Allah ku shukrino, nimcada Allah ku shukrino, tafraaruq hala joojiyo. Baashan waxay leedahay jaranjaray leedahay, step step ay leedahay. Ani haddar waxaan u baahanahay rag ila shaqeeyo oo khabiil walba aan qof ka soo qaadanayo oo samadoon ah oo wax walbana xalinayo. Marka wixii waa jaranjar, qofkii maanta wax loo dhiibay saa dhib loo dhiibayba, wallahina dhib loo dhiibi waayo. Ununkana waa ujeednaa kii aan la fahmi waaye, kii hooshiisa gabo faliisha loo gaabinaa. Maxaana deeqdaa midnimada, muhiimadda maanta Shambara. Alxamdulilah, haddii maanta nabadoon oo saldhigyada aadayo, meel walba aadayo, haddaa hesha nimcada Alla waayo. Nimana haddi soo waceen oo baabuur la kala gadanayo. Marka waxay dhaheen niyo dowladda u shaqeeyaya, nin madaxa oo dowladda u shaqeeya wuxuu dhahay niyo baabuur waxaan baabuurahan khaaliga kala gadanoynaa. Marka waxaan baabuurka arrinta inaan dhameeyaan rabaa, waxaan geeyey u dhaha baal biimaalaan geeyey u dhaha. Marka hore biimaalaan ku jiro, laakiin aan Shambar ahaana dowladda ugu qornaa. Wallahi waxaa liisoo dhaha u dhahay raalaw daraadaa samaysateen nabadoon, daraada nabadoon samaysteen, nabadoonkaasaa keensanaysaa layidhi, ama hore u soco. Wax walbana oo qor isku dhiib, hala sabro, sabar iyo dulqaad hala yeeshto. Isku xiridda dheeldheel ma aha. Qofaa waqtiisa dhuminaa, wixiis nii dhumiye, wax walba dhuminaa. Ha loo daceeyo, Ilaahay hana barakeeyo, Ilaahna hana janeeyo. Marka walaalayaashayna soo dadaaleyn, wax soo qabteenna waa mahadsan yihiin, idinkana soo ajiibteenna waa mahadsantihiin. Ani maanta waxyaalaha qaybtaan u imaaday waxay ka mid tahay dadka inaan kala barto. Dadaa xalay gooni iisoo waceen inaan kala bartaan dadka u imaaday, inaan dadka isdhexgalno oo albaabkeena waa furan yahay. Ani dadkan albaabkoodna waa furan yahay. Ani albaab waxaa jira dad badan aan wacaa jiraa horta, ama beentiin, dad aan gooni u wacaa jiraan oo dad aan wacdaan jiraaba. Anaa iska wacdaaba dadka, nin meel ku xiran miyi ani. Marka nin meel ku xiran ma ihi, dadka anaa wacdaa qaar, anaa isbarbaraabe, salaanaa u diraabe, waa isbarbaraabe. Qofka dadka badnaa waa isbarbaraa. Maxaa u leeyahay? Wax walba markaas soo cabasho imaan doonto ka hor taag, insha Allah tawfiiq laana waafajiyo, Ilaahana barakeeyo, Ilaahana janeeyo. Kulankan kulan barakeysan Ilaaha naga dhigo, midnimadna ha ka shaqeyno insha Allah.
Guud ahaan bulshadii goobta isugu timid ee beelaha shanta Shambare ayaa si rasmiya u soo dhoweeyey hoggaanka lagu dhawaaqay. Kulanka ayaana ku soo idlaaday jawi heer sare ah.